Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilahaantiin badda odayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkaa waxaa idinku diyaara anigoo Nicmo Siciid Saalaxa. Qodobadan idinku haynana waxaa kamid ah: Shirweynaha wadatashiga dhinacyada Soomaalida ee ka socda magaalada Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo dhalilay natiijadii kasoo baxday safarkii madaxweyne Siilaanyo uu ku tegay Ireland. Madaxda maamulka Jubbaland oo sheegay inay qaadayeen guluf dagaal oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Duqa cusub ee degmada Garoowe oo ku dhawaaqay olole nadaafadeed oo soconaya maalmo, kaas oo laga sameyn doono caasimadda. Wasaaradda caafimaadka ee Galmudug oo kulan la qaatay hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya ee ka howlgala gobolka Galgaduud. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisa badanba kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo furay shir loogaga arrinsanayay isbeddelka cimilada, sidoo warbixinta warkan inooga eegayo wariye Maxamed Xasan Sahal.
Shirweynahani maanta uu furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ujeedooyinkiisa waxaa lagu sheegay in ay meel isugu yimaadaan markii ugu horreysay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka, si ay uga wada hadlaan arrimaha u adkeysiga aafooyinka, mashaariicda dalka ka socda, dhibaatooyinka taagan iyo sidii waxaa loo baahan yahay mudnaanta loo siin lahaa, iyo in talooyin laga soo jeediyo sida ugu fiican ee loo dhisi karo wada shaqayn xoog leh iyo isku xirnaan. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay shirweynahani waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Mashaariicda laga heli karo isbeddelka cimilada wixii la xiriira waxay noqon doonaan qaar aan mar dambeeta aan iska wareysano oo aan isku darsanno, waxaana ay noqon doonaan mashaariic ka wada tarjuma baahida dalkao dhan ka jirta, aan meel gaara iyo si gaara mataqaana aan looga hadlin, iyadoo dheelitiran oo wada dabooleysa baahidoo dhan ayaa markeedaan gudbin doonaa.
Su-aal kastoo gobol walbana wuxuu leeyahay xaalad u gooni ah oo cimiladu ay u taabanayso. Marka gabadha walaasheen ahayd Banaadir waxa waaye number one, waxay ku laga rabaa inay la dagaalanto siday u yareyn lahayd heerkulka hawada oo sii kordhayso.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dadweynihii kasoo qaybgalay shirweynahani waxa uu halkaasi uga jeediyey khudbad dardaarana.
Bafo oo kana ah, maxaa la yidhahdaa, focal pointka resilience-ka ama maxaa la yidhahdaa u adkeysiga aafooyinka, oo xafiiska ra-iisul wasaarena ka tirsan, horena de khibrad badan uu lahaa wasiirka, wasiirkii beeraha, iyo khibrad badan oo u leeyahay, especially mawduucan aan maanta ka hadlayno, ayaa loogu doortay run ahaantii inuu noqdo qofka focal pointka u ah ee xagga xukuumadda kasoo jeeda, in markaa coordinationkeedana sameeyo. Aada iyo aad baanan ugu faraxsannahay inuu hawshaa runtii si dardar ugu bilaabay, waanan uga mahadnaqayna. Waxaan jeclahay idinkana inaan idiin mahadnaqo dhammaantiin sida, maxaa la yidhaahdaa, aada uga soo qayb qaadanaysaan. Muhiimadda ugu weyn aynu ka hadlaynaana maanta waan ognahay, saakoo dhan roob baynu ugu daayay. Micnaheedu waa maxay? Cimiladii waa isbedeshay, oo khaasatan weliba El Nino ayaan filaynaa inuu yimaado. El Ninona dhibaatooyin badan ayuu ku keenayaa dalka. In looga diyaar garoobo oo waxyaalaha maanta halkan wada fadhino oo siyaasad ka yeelano.
Wasiirka caafimaadka Somaliland oo xadhigga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay caruurta, taas oo laga hirgeliyay magaalada Hargeysa, sidoo warbixinta warkan mar labaad inooga eegay wariye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe.
Xaflad loo sameeyey xadhigka jarista qayb cusub oo loo sameeyey in lagu karatameeyo carruurta uu ku dhaco cudurka jadeecada Ayaa shirkadda caanaha ee Ankar ka hirgelisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadlay xubno ka mid ah maamulka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Fonterra Anchor waxay qabatay hawl runtii la taaban karo. Waxaan ku dhiirigelin lahaa Somaliland ganacsatada kale ee ku jira qaybaha kala duwan ee dalka inay iyaguna ku dhiiradaan hawsha ay Fonterra Anchor qabatay.
Marka hore waxaan jecelahay inaan idin mahadnaqo hay-adda Anchor deeqdaa ay noogu deeqday. Isbitaalku muu lahayn carruurta yaryartii hore loogu soo sheekeeyey. Qofka u baahan isolation meel la dhigo, teendhooyin iyaan marar soo qaadano, kolba way naga gubtaan xitaa. Marka waxay aada ugu mahadsan yihiin samaynta oo qura mooye, waxay kaga duwan yihiin sida ay u qalabeeyeen iyo sida hagar la'aanta ah. Marka iyaga waxaan ka codsanaynaa tanuun ha nagaga tegine, meelaha wixii kalead noo qaban kartaan inaad noo qabataan.
Sarkaal sare oo ka socday shirkadda Ankar, Maxamed Ibnu Raxiim Al Khayr.
It is a very good example of the community integrations, okay, between Fonterra as a supplier company based in New Zealand and between Spot in General Trading, our local agent here, and between the Somalian community, okay, very good example of integration and very good proof, okay, for the interact of the communities.
Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Cumar Yare iyo wasiirka caafimaadka Somaliland Xagla Toosiye ayaa ammaanay shirkadda Ankar ee hirgelisay waadhkan cusub ee laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay ummadda deegaanka, waxaan garanayaa cisbitaalkan Hargeysa oo ay isku xil saari jireen dadka baac mushtarigii inay xilka isa saaraan ooy wax walba u qabtaan, ooy sariiraha soo iibiyaan, ooy go'yaasha sariiraha la saariya soo iibiyaan, oo ay nadaafadiisa ka shaqeeyaan baan garanaya. Waa 82, 83 waxaan ka hadlayaa. Maanta cusbitaalku in gaara uma goone, wuxuu ka dhexeeyaa ummadda wadda ku nool iyo inta kale ku wareegsan iyo kuwo weliba meelo fog laga keeno. Waa cusbitaalkii ugu weynaan haysanay. Maalqabeenkeennu ma yara, baacmushtarigeennu ma yara.
Runtii teendha halkaa ka dhisnaa jirtay carruurta noocaasa lagu hayn jiray oo gubatay dhowr jeer, kulayl ahayd, rafaad badan ay ka mudan jiraan ilmaha yaryar meesha lagu hayo iyo waalidka wadaaba. Markii u dambeysay gubatay ayaa waxaa noo yimid codsi ka yimid shirkaddan inay dhisayso isolation roomskaas, waana kuwaa ku guulaystay ee dhisay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii.
Cabdifitaax Ismaaciil Caarshe, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxda maamulka Jubbaland oo sheegay inay qaadayaan guluf dagaal oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan Jubbada Hoose, siduu warbixinta warkan inoogu soo diray wariye Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay kala wareegaan ururka Al-Shabaab gobolka Jubbada Dhexe oo xilligan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, ayaa maanta sheegay ciidamada Jubbaland in heegan la geliyey, islamarkaana ay doonayaan in ay dagaal ku qaadaan dhul badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in 3da sane ee Jubbaland ay gacanta ku haysay magaalada Kismaayo inay diyaar garoow ugu jirtay sidii gebi ahaanba loola wareegi lahaa dhulka Al-Shabaab ay ka arrimiyaan.
Waxaan rabaa inaan horta aan inshaaro Jubbaland meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin weli waxaa noo dhiman dalka qaar oy Shabaab haystaan. Inay Shabaab haystaan aad iyo aad baan ooga xanuunsannahay, waxaana ku rajo weynahay Ilaahay idamkiisa in mar dhow gacantooda laga saaro dhibaatadooda iyo wax ururintooda iyo lacag uruursigooda. Annagu waxta zake ma dhahayno, waxay urursadaan waa lacag ay dadka ka xoogayaan. In mar dhow tallaabo la qaado oo Ilaahay idamkiisa Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Xagar iyo Salagle ay gacanta Jubbaland sida ugu dhaqso badan soo galaan, aad iyo aad baan rajo oga qabaa, insha Allahu tacaala. Waana la qorsheynayaa amandaahna marka hore, laakiin hadda qorshuhu waa diyaar. Waxaan rabaa inaan u sheego ururkaas Argagixisa iyo balaayada wax la dhihi kara ma garanayo, nabadiid wax la dhihi kara ma garanayo. Inuu ka tashado inuusan degmo dambe oo Jubbaland leedahay gacanta ku hayn karin oon u suuragelaynin inuu ka tashado. Oo weliba ka tashiga waxaan leeyahay kuwa Soomaalidaana ha iska toobad keeneen, kuwa kalena meesha ka imaadeen ha iska aadeen, ayagaa og meesha ka imaadaan. Haddii kale taas waxay imaan doontaa iyadoo duruufta u keentay oo kii Soomaaliyana ama si xun u dhintay ama Soomaaliya isku soo dhiibay, kii kalena ama si xun uu cararay ama asagana gacanta lagu dhigay. Intaas waa intaa. Inta kale Ilaahay baa mahad iskale. Magaalada Kismaayo aad bay u degan tahay, horumar fiican baa ka socda, si toosaa loo shaqaynayaa, nabadgelyadeeduna way wanaagsan tahay. Dadka ama loogu sheekeeyey ama qaba Kismaayo meel la tegi kara maaha waa been. Kismaayo waa meel la tegi karo, waa meel nabada, waa meel maamul ka jiro, waa meel nidaam ka jiro. Hay'adaha iyo dadka wanaagga sameeya waxaan is leenahay Kismaayo nabad weeye, ha la imaado. Yaan la raacin saxaafadda qaybta beenta sheegaysa, qaybta beenta sheegaysa yaan la raacin, ha la raaco warka annaga. Kismaayo waa nabad, cid kastaa imaan karta, shaqo kastana waa laga qaban karaa, shaqo kastana way ka socotaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa saxaafadda qolada beenta ku soo caanbaxday ee wararka aan jirin sheegaysa, ee war aan jirin ma gadmaayo. Haddii maanta la ogaado, berri sanad dambe aad been sheegto, markii dambe waa la ogaanayaa. Inay saxaafaddu ay ku dadaasho runta iyo xaqiiqada inay sheegto. May, lama dhihi karo oo dagaal horta ninkii yaqaano wuu yaqaanaa, dagaal tabaabushuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta waxaad qorshayso inuu berri si wax kaa noqdo. Diyaargarow baa lagu jiraa, tii hore iyo tan waa iskabayaan. Waxaan caddaynaynaa inaan diyaargarow ku jirno ousa warku war layska sheegay ahayne inaan u jeedno oo waxaan u sheegay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Xisbiga Wadani ee Somaliland oo dhaliilay natiijadii kasoo baxday safarkii madaxweynuhu ku tegay wadanka Ireland, siduu warbixinta warkaasi inooga eegaya wariye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Boobe Yuusuf Ducaale iyo Faadimo Siciid ayaa dhaliilay socdaalka madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisa hogaamiyihii ku tageen dalka Ireland, islamarkaana waxay walaac iyo welwel ka muujiyeen afduubka loo geystay xubno ka mid ah komishanka ee gobolka Sanaag.
Madaxweynaha maalin walba lagu dirqeeyey waxaanu tahli karayn ee sheekada laynooga dhigaya Ireland baa la tegey. Ireland dowlad baa ka talisay, ra'iisul wasaare leedahay, wasiirey leedahay. Madaxweynaha Ireland waa madax sharafeed sida kan Etoobiya, sida kuwo kaloo badan oo adduunka jira. Qaabka loogu tegayna qaab rasmi ah iyo qaab dowladnimo mu ahayne, xidhiidho kale oo si kale hoosiloon ayaa lagu tegey. Dhibta ugu weyn ee maanta Somaliland ka taalla waxa weeye inay qarannimadeenni halis ku jirto. Ninkii xalay dhegaysanayay TV-yada, wafdi baa laga afdubay meel Yubbe la yidhaha, 40 kilomitir Ceerigaabo u jirta. Cumar Jaamac baa wafdiga madax u ahaa. Xalay telefishan ku taagnaa, waanu bed qabnaa. Nimankiina afdubeenna soo celiyey oo halkii ay naga afdubeen nagu soo celiyey. Bal hadda dhibta taalleega, innagii baa qiraynaa inaynaan dalka lahayn, inaynaan dalka ka talin. Waxaynu ka hadlaynaa meel aw Barkhadlo oo kale Hargeysa ku ah, Ceerigaabo ku ah oo Jiidali agteeda ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa layna odhanaya ciidamada saddexaad ayaa halkaa degan, laqaad haba xadaan. Macnaheedu waa maxay? Iyagiiba haddana na soo qaado halkii nagu soo celiyey. Waa taasoo haamihii waa la wareejiyey. Berritana waxaa maqli doontaan dee rasaastaa cid laynoogu dhiibay aynu dee waraysanno. Shidaalkii baa inaga maqan. Taakulayntu waa sir, waa istaraatiiji. Shidaalku waa sir, rasaasta ciidanku haystaa waa sir, qaabka ay u dagaalamaan waa sir. Laakiin tii qayb ka mid ah wataa ganacsatada lagu wareejiyey la leeyahay 20 sannadood ayaa la seexay. Laakiin tii Ilaahay kama dhigo, warqaddaa warqadeedaa iman doontaa. Samaduna waa furan tahay. Dadka waxaanu leenahay ha la tashado.
War ma haysano dowlad, dowladi may hadhin. Wax alla wax haykal dowladeedoo hadhsani ma jirto. Waxa weyn dowlad sidii u taagnayd burburtay, aboor baa dhexda ka cunay. Aboorkaasu waxa weeyaan madaxtooyada aboor ku noqotay dowladdii, qarannimadii, dastuurkii, sharcigii dhinac. Maanta Somaliland waxaan anigu aan qirsanahay inaa la doonayo, dowladdanu doonaysa inay Somaliland baabi'iso, inay calankeenna doonaysa inay baabi'iso, inay jiritaankeenii aynu intaas oo sannadood usoo halgamaynay ee aynu usoo dhididnay ee maxay ahayd dad u dhinteen ina la burburiyo. Waxa weeyaan bicadaan, bicadaan, bicadaan.
Federalism bay afka inooga soo geliyeen oo aynu arkaynaa oo wasiiradii Soomaaliya hoos fadhiisteen, oo aad aragteen iyagoo calankii Soomaaliya hoos fadhiyo, iyagoo Somaliland sheeganaya.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ee Galmudug oo kulan la qaatay hay-adaha caafimaadka ee ka shaqeeya gobolka Galguduud. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diraysa wariye Nuuriye Cabdirasaaq.
Kulankani ay wada qaateen wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha caafimaadka ee ka shaqeeya gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda caafimaad ee deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug. Cali Daahir Ciid, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay kulanka ay maanta wada qaateen wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha samafalka ee dhanka caafimaadka ee ka howlgala gobolka Galgaduud qodobadii kasoo baxay.
Waxaana kasoo qayb galay hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ee gobolka Galguduud. Kulankan waxaa xigi doona kulan kale oo lagu casuumi doono hay-adaha caafimaadka ka howlgala ee gobolka Mudug. Shirkeennan muddo buu socday, waxaana isla afgaranay wada shaqayn guud inaynu dhex marto. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkeennan ka soo baxay waxa weeye inay isdiiwaan geliyaan hay-adaha ka shaqeeya gobolka Galguduud ee caafimaadka. Sidoo kale barnaamijkan EPHS la yiraahdo ee deegaankan ka shaqeynaya ee hadda dhacay fayskiisa labaad in wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ay la soo wareegto si bulshadu ay si fiican uga wada faa'iidaan. Qodobada kale aan isla afgaranay waxaa weeye in dawooyinka iyo qalabaadka caafimaad ee soo gaaray wasaaradda caafimaadka Galmudug loo qaybiyo, si siman loogu qaybiyo deegaanada maamulka Galmudug iyo health facilitieska ka jira goboladan dhexe ama Galmudug State. Kulankeennan wuxuu ku dhammaaday is afgarad, waxaana ku ballannay bishiiba mar in kulan saas oo kale aan yeelano. Deegaankan Galmudug caafimaadkiisu aad buu u hooseeyaa. Wasaaradda caafimaadka ee Galmudug inta ay timid booqashooyin bay ku gaartay deegaanada gobolka Galguduud iyo Mudugba. Run ahaantii waxaan soo aragnay ildarro badan, waxaan noo qorshaysay inaan wax badan ka qabanno.
Deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa haatan waxaa ka jira xaalado caafimaad darro, iyadoona ay wasaaradda caafimaadka Galmudug ay wado dadaalo looga hortegayo xaaladahaasi. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Duqa cusub ee degmada Garowe oo ku dhawaaqay olole nadaafadeed oo soconaya maalmo, kaas oo laga fulinayo caasimadda. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray wariye Maxamed Siciid Yuusuf.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inay bilaabi doonaan olole nadaafadeed oo lagu ururinayo qashinka yaala magaalada Garowe iyo daafaheeda, wuxuuna bulshada reer Garowe ka codsaday inay kala shaqeeyaan.
Intaa haddaan idhaahdo, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood oo ay ugu weyn tahay magaalada caasimadda ah ee Puntland, Garowe. Waxaa hadda maaragtay ka jira oo aan rabno inaan ka qabanno olole weyn oo aada u ballaaran oo ah qashin ururin. Arrintaas waxa weeye qashin aada baaxad u leh oo dhowr boqol oo lowr ah maaragtay baan rabnaa inaan qaadno, kaas oo magaalada daafaheeda iyo dhexdeedaba yaal. Waxaana shaqadu bilaaban doontaa haddii Alla idmo berri oo ay bishu tahay 21, haddii Alla idmo, oo maalin Arbaca ah. Shaqadaas waynu ka wada qeyb qaadanaynaa. Qaybta ugu muhiimsan inaa idinku qaataan baan rabnaa haddaad tihiin bahda meediyaha oo aad bulshada waxa la qabanayo u gudbisaan oo dhiirigelin iyo maaragtay aada samaysaan. Waxaan halkaan fariin uga dirayaa bulshada caasimadda degan oo aan rabo inaan idhaahdo shaqadaas inaynu maaragtay waddankeena horumarkiisa ka shaqayno. Kulligeen baa dantiina ku jidha, danteena guud baa ku jidha, middeena gaar baa ku jidha, horumarka caasimaddaa ku jira. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii magaaladan ay u lahaan lahayd mid nadiif ah oo qurux badan oo maaragtay nolosha ka jidha ay aada u wanaagsan tahay. Haddii maaragtay nadaafaddu xun tahay oo magaalada meel walba qashin yaalla, waxa weeye dhibaatay tahay oo horumarkii maaragtay si kasta u socdo yacni waxbaa hortaagan oo horumarkaagu meel buu la'yahay. Marka u horeysa waa inaan qurxinno caafimaadkeena si u hagaago, si ay magaaladeena mid maaragtay nolosheedu aada u sarreysa u noqoto.
Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dadweynaha, volunteer baa lagu shaqaynayaa, cid iskaa wax u qabsaan ku shaqaynaynaa. Hadda waxaan rabnaa inaan xoogga dadweynaha iyo baabuurtooda iyo cagafyadooda iyo gacantooda iyo qof walba wuxuu heli karo inuu kaga qayb qaato in Garowe, caasimadda Puntland, ay noqoto mid nadiif ah oo aada u qurxoon baynu rabnaa, iyadaan u soconnaa. Qof walbana mas-uuliyad baa saaran inuu ka qayb qaato baan doonaynaa.
Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir oo warbaahintu su-aalo badan ka weydiisay arrimaha nadaafadda iyo qashinka magaalada dhex yaalla ayaan weydiiyey inay leeyihiin qorshe ay ku xakameynayaan qashinka mustaqbalka dhow.
Waa su-aal wanaagsan. Iyada qashinka waxaan ku xakameyn doonaa haddii Alla idmo, horta maaragtay siyaasad baan u sameynaynaa magaalada qashinkeeda, maaragtay policy waxaan u sameynaynaa maaragtay lagu hago qashinka magaalada. Waxaana jiri doonaa shirkado maaragtay ka shaqeyn doona oo guud ahaan qashinka magaalada ka shaqeyn doona. Arrintaa maaragtay daraasadeeda hadda gacanta lagu hayaa. Marka rajada aanu qabno oo ah maaragtay xagga maaragtay nadaafadda waa mid maaragtay aada u sarreysa, in maaragtay magaalada ay ahaato mid bilicdeedu wanaagsan tahay. Mana aqbali doono in qashinka maaragtay meelaha biyaha oo ama carruurta ay ku cayaadho ama biyuhu ay keeni karaan magaalada nadaafad xumo in maaragtay qashinka la dhigo. Meelo qashinku ku habboon yahay baan dhigi doonaa haddii Alla idmo. Kan hadda yaalla waaba midkan hadda aan rabno inaan ururino.
Ololahan nadaafadeed ee uu maanta ku baaqay duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu qabto inta uu joogay degmada Garowe, waxayna imaanaysaa xilli magaalada gudaheeda iyo daafaheeda uu yaallo qashin aad u tiro badan, islamarkaana lagu jiro xilli roobaad oo uu sababi karo halis caafimaad. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo baaq nabadeed u diray beerihii shalay dirirta ku dhex martay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo warbixinta warka noogu soo diraya wariye Cabdiqaadir Nadaara.
Kulankani ayaa lagu heshiisiinayay beelihii ku wada dagaalamay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qaybgalay kulankani qaar ka mid ah odayaasha beelaha diriirta dhex martay, waana kuwan qaar ka mid ah odayaashu halkaasi ka hadlay.
Celinaa ugaaska beesha Xawaadle, ahna ugaaska gobolka Hiiraan, oo gogoshaan maanta aan joogna fidiyey, asiga iyo mas-uuliyiinta la joogtaba waa u mahadcelinaa. Waxaa kaloon u mahadcelinaa taliyayaasha kala dhex dhigay ciidamada oo amnigaa sugana, waa u mahadcelinaa. Intaa kadib, nabadda aas ku baaqay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif waa qaadannay, anagoo ku hadlaaya codka beesha Gajaar. Wasalaamu calaykum.
Awalan waxaan leeyahay ugaaska nabadda uu ku baaqay, aniga oo ku hadlaya beesha afkeeda, nabaddaas waan qaadanay. Beesha Gaal Jecel waaye. Waxaa kaloon leeyahay waxaa noogala baaqi waa nabad, nabaddana waa nolol. Bini aadamka sidiisaba waxa waaye wuxuu ku nool yahay nabadda. Waxaan leenahay nabaddaas waa soo dhawaynaynaa si Ilaahay dartiisa, insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inay ummaddaas Ilaahay masaalixda ugaaska hadda uu soo jeediyey ay liibaanto, macnaha si la rab laga gaara.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Korneel Tawane Axmed Gurey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sahal oo kedisa u dhacday ayay ahayd, waxayna dhex martay laba beelood oo walaala ah. Runtii shalay way nagu adkaatay qaabkii aan u kala dhex gelin, sababtoo ah cid aadan garanayn taliskeedu meeshuu ku yaallo oo aadan garanayn meesha waxaa laga soo abaabulay oo meel xabadda iga joojitaa aadan garanayn. Culays badana naga qabsaday, ankee askarta qaar xabadda soo gaareen, mana ka dhex bixin, shaloo dhan waa ku dhex jirray. Balse adugu shalay 10-kii galabnimo markay ahayd ayaa waxaa noo suurto gashay aag nabadeed inaan helo ciidamada AMISOM iyo ciidanka dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo wada soconno inaan aag ka dhex galno. Ilaahay mahadiis waa naga aqbalay in xabadda joojiyaan.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay goobta Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, waxa uuna ka codsaday beelaha diriirta dhex martay inay joojiyaan dagaalka islamarkaana ay qaataan nabadda.
Labada beeloo maanta hor fadhisaane oo sida sharafta leh oo mugga leh u ajiibtay inay ku yimaadaan gogosha, warkaygaas ha qaataanu. Waa codsi, codsi, codsi. Waxaana ka rajaynayaa hal hal oday inuu u hadlaa. Ugaasoo waa kaa yeelna ma ogiya, waa kaa diidna inay ka imaanayso ma filayo. Beelaha kale oo maanta u xoog badan tahay beesha Xawaadle meesha ay joogto, beelaha kalena ama imaan doonaan ama aybay joogaan, ayagana kaalintoodii aan ka fili jiray inay ka timaado waa rajaynayaa. Dhaqan ayaan u lahayn inaan isku gurmannaa.
Oo laba haddii isdishaa, saddexeeyaha oo walaaleeyo oo dhex galaa. Hadda ka horna waynu soo marto, mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, waana ku guulaysanay ayadoo ayna nala joogin ciidamadan maanta nala joogo. Marka maanta oo caqliga qaan gaaray oo dagaal aan ka daalnay oo taariikhda na soo martay aan xusuusanayno, 25-ka sano soo dhaafnay, inaan maanta marka aan wixii dib ugu noqonnaa khayr ma ahan, maslaxana ma ahan. Marka ilbaxnimada iyo islaamnimada iyo derisnimada annagoo ka amba qaadayno.
Kane ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay shalay ku wada dagaalameen beelo walaalo ah oo wada dega gobolkan Hiiraan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa war waxaan idinka hanay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Nicimo Siciid Saalax ayaa khiyaarta igala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.